Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV, kusoo dhawaada Wardheere. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa aan idiin soo gudbi doono waxaa ka mid ah Golaha Shacabka ayaa maanta laga hor aqriyey hindisa sharciyeedka maaliyadda dalka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa hadal uu maanta ka horjeediyey Golaha Shacabka wasiirka maaliyadda ee dalka. Aqalka sarena waxay u yeereen wasiirka awqaafta iyo diinta, kaas oo maanta baarlamaanku ay weydiiyeen, gaar ahaana golaha sare ee dalka sanadka, su-aalo ku saabsan howlaha wasaaraddaas. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan dalka Imaaraadka Carabta ayaa ciidamo ay u tababareen dowladda Soomaaliya maanta ku wareejiyey. Waxaana halkaa ka hadlay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal warbixin arrintaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale caawa aada daawo doontaan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay safiirka dalka Turkiga u fadhiya waddankeena Soomaaliya oo ka hadlaya qodobo badan oo la xiriira siyaasadda dalka Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo dhowaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay xiriirkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga in lasii ballaariyey, uu isku bedelay xiriirku mid intii hore ka qoto dheer. Waxaad caawa daawo doontaan maxaa qoto ah uu xiriirka qodan yahay. Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan isla Turkiga oo ku wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya hub loogu talagalay inay kula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab oo ah nuuca loo yaqaano MBT 76, iyo weliba warar kale oo daawadayaal aan idiin soo gudbi doono oo ku saabsan gobolada dalka. Anigoo Axmed Xuseen ayaa caawa idiin soo jeedinaya. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kasii muhiimsanba. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee aan caawa idiin soo gudbinayno wuxuu noqon doonaa qodob ku saabsan Golaha Shacabka. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta laga hor aqriyey hindisa sharciyeedka ku aadan wasaaradda maaliyadda ama dhanka maaliyadda, kaas oo mudanayaasha baarlamaanku ay sheegeen, gaar ahaana Golaha Shacabka, in xilligani uu aada muhiim u yahay. Waxaa sidoo kale Golaha Shacabka loo ogolaaday in ay ka hadlaan arrimaha kale ee la xiriira xaaladaha kale ee dalka ka taagan, sida tan amniga. Haddaba marka hore aan daawano daawadayaal wasiirka maaliyadda Bayle oo ka hor aqriyey qodobada Golaha Shacabka.
Marka ugu horeysa waxaa mudan in la tilmaamo in sharcigan hore loo soo gudbiyey oo golihii shacabka ee sagaalaad loo soo gudbiyey, in dhowr jeer la akhriyey, akhrintii labaad in la gaadhay baan filayaa. Hase ahaatee iyadoon la dhammaynin doorashooyinkii yimaadeen oo doorashooyinkii la galay, sidaa daraaddeed ay noqotay in dowladda cusub lala sugo, dowladda cusubna dib loogu soo celiyo. Sidaa daraaddeed baa annaga noogu timi, annaguna dib baan ugu noqonay, waa eegnay, wax aanu ka bedelay oo badani ma aysan jiraan, laakiin processkii mar labaad baan soo marinay. Waxaa soo ansixiyey golaha wasiirada ee dowladdan, sidaasaan idinku soo gudbinay. Mudane guddoomiye, sharcigani waa sharciga hagi doona maaliyadda dalkeenna, waxaa gudaha ka soo baxa iyo waxaa dibadda ka soo baxa. Waxa uu xoojinayaa qawaaniinta maaliyadeed ee aan leenahay, ee ugu horeeyo sharciga number 2 la yidhahda, ka labaad oo soo baxay December 9-keedii 1961-kii, iyo sharciga 317 oo soo baxay December sanad kadib ama 1962-kii. Wuxuu sharcigan xoojinayaa maaliyadda iyo maamulkeeda. Waxa uu sharcigani qeexayaa.
Wasiir, microphone ku dhawaa, codkaada xoogaa.
Hay hay hay.
Microphone ku dhawaa.
Waay, waxa uu sharcigani qeexayaa awoodaha dadka ka shaqeeya maaliyadda Hadday tahay baarlamaanka oo shacabka matalaya ayaa dowladda qaybaheeda kala duwan, qof waliba mas-uuliyaddiisu halkay daaran tahay, halkay aadan tahay. Wuxuu qeexayaa wasiirka iyo arrimihiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Wuxuu qeexayaa shaqaalaha idman iyo xuquuqdoodii iyo shaqaday qabanayaan. Wuxuu qeexayaa dadka kale ee faraha badan leh ee ka shaqeeya maaliyadda. Waxa uu ka hadlayaa maamulka lacagta iyo qorshayaasha ayuu ka hadlayaa, xoojinayaana isla xisaabtanka ayuu ka hadlayaa iyo kormeerka lacagaha. Waxa uu ka hadlayaa, xoojinayaa, si fiicanna u qaada dhigayaa, qof walba mas-uuliyaddiisana qeexayaa diyaarinta, ansixinta iyo fulinta miisaaniyadda iyo fulinta iyo ansixinta miisaaniyadda iyo kormeerka ayuu qeexayaa. Waxaa
Waa hagaag daawadayaal, arrimaha dhanka baarlamaanka ayaanu ku guda jirnay. Aqalka sare ee maanta waa aqalka sare ayaa maanta waxay u yeereen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, kaas oo mudanayaasha baarlamaanku ay weydiiyeen, gaar ahaan aqalka sare, su-aalo la xiriiray xaaladda xajka iyo lacagta faraha badan ee Soomaalidu ay ku xajiso iyo dhibaatooyinka halkaa ku haysta. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay arrintaas. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxa uu sheegay arrintaasi in uu diyaar u yahay in wax badan uu ka qabto, iyadoo aqalka sare mas-uuliyiintii u hadlana ay sheegeen in caqabado badani arrinta ay ku gudban yihiin, sidaa darteedna loo baahan yahay wasaaraddu in arrintaasi deg deg ay uga jawaabto. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waa kan wariyaha Goobjoog TV ee aqalka sare, Maxamed Saad Cusmaan.
Kulankii 13aad kalfadhiga labaad ee xubnaha golaha aqalka sare maanta ay ku yeesheen xaruntooda ayay su-aalo ku weydiiyeen wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Iimaan Cabdulaahi Cali. Xildhibaanada oo yeerista wasiirka ka hor kulan ka yeeshay arrintaas ayaa waxay si weyn uga hadleen arrintaas oo cabasho fara badanna ay sheegeen xildhibaanada qaar in dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan, islamarkaasina iyadoo lacaga aad u fara badan laga qaado haddana aysan helin adeegyada dadka kale ay helaan. Kadib kulankaas golahu ay yeesheen ayaa waxaa ka dhashay doodoodii kadib in ay muhiim tahay in loo yeero wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo maanta xubnaha golaha aqalka sare hor yimid.
Wasaaraddu waxay maamushaa arrimaha xajka, sida arrimaha aad iigu yeerteen maantaba inaan idinka warbixiyo ama aada iga weydiisaan wax arrimaha xajka oo qiimo aada u weyn ugu fadhiya ummadda muslimka ah.
Intaasi kadib waxaa jiray su-aalo ay weydiiyeen xubnaha golaha aqalka sare badankood oo ku saabsanaa cabashooyinkaas jira. Su-aalaha oo inta badan xildhibaanadu ay isaga mid ahaayeen ayaa dhinaca kale waxaa barbar socday aragtiyo ay ku biirinayeen wasiirka si caqabadaha jira looga gudbo.
Halkan waxaanu kuu jeedinaynaa canaan maaha, waxaanu jeedinaynaa cabashada ka timid dadkii oo kulligeen laynaga rabo inaynu ka jawaabno, tallaabana ka qaadno. Dowladda Soomaaliyeed baynu marka la hadlayna. Dowladda Soomaaliyeedna qayb ka mida weeye fulintu, qayb ka mida weeyena sharci dejintu. Waa wadanahay marka cidda loo dirayo arrintaas.
Aniga 2015kii aan xajka tagay, waxyaabo badan oo dhibaataana meesha waan kusoo arkay. Serviceka laga helo markii la tago Maka ama markii xajka la aado oo aad maaragtay gudanaysid waajibaadkii Alleh, serviceka ay helaan wadamada kaleeto wadankeena ma helo. Airportka markaa ka deganaysid waxaa arkaya basas tiro badan oo calanka Soomaaliya stiikara oo ku dhadhagan yahay. Maalintaas ay kaa qaadaan airportka, hoteelo qariban ay ku geynayaan, markaasaana kugu dambeyso.
Fidnadu waana ka koraysaa wasiirka, waana ka hooseysaa. Haddii baarlamaanka wax ka qaban karo iidaa og. Meeshaan shirkadahan macaamil waxay la leeyihiin wax ka fara adag iyo wax ka fara jalcanba, meel walbay xiriir la leeyihiin. Waxaan xujaayadan masaakiinta laga qaado waa la qaybsadaa, toosaa loo qaybsadaa, waa la wada ogyahay. Qofka fuji karto aniga inay jirto ma ogi. Waxaa laga rabaa dadka mas-uul ah oo loo qabsado in la helo. Wasiirka hadduu mas-uul ka naqahayo oo beriga wixii ka dambeeya loo qabsanayo, ha noo caddeeyo. Hadduu mas-uul kama naqan karo leeyahana, isagaa laga rabaa. Annagu waxaan rabnaa shirkadahu inay gacantiisa ku jiraan, Wixii ku baxayo uu ogaado.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Iimaan Cabdulaahi Cali oo si faahfaahsan uga jawaabayey su-aalaha ay weydiinayeen xubnaha golaha aqalka sare ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in caqabadahaas iyo culeysyadaas jira ay wax badan ka jiraan, islamarkaasina ay jiraan heshiisyo asaga ka horreeyey, balse hadda qorshahoodu yahay inay wax badan ka qabtaan.
Duruufaha sanadkan jiray nin walba inuu garan karaan u malaynayaa. In layla xisaabtamo aad baan raalli uga ahay. Haddii la ii yeero bil walba marna xataa diyaar baan u ahay. Sanadka dambe haddii Ilaahay uu gaarsiiyo in xajka dambe aan joogana, jawaab cad oo aan idinka siin kara ayaa jiri doonta, oo ma filaayo su-aalaha hadda lay warsanayo in loo baahnaan doono in la weydiiyo.
Gebagabadii kulankii su-aalo weydiinta wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo shir guddoominaya kulankii maanta waxa uu wasiirka mahadcelin ka sokow sheegay in wax badan ay kala qaban doonaan caqabadahaas jira.
Fursadda maanta ay halkan ku yimaadeen oo ay kusoo hor istaageen aqalka oo ay uga jawaabayeen weydiin oraaheedkii aqalka uu kula ballansanaa ee la xiriiray cabashooyinka faraha badan ee ka imaanayay ama ku hareereysnaa arrimaha xajka, oo igu horeyso qiimaha kororsan iyo lacagaha qarashaadka aada iyo aada u baaxadda weynaa oo ay cabashadu ay saldhig u ahayd, iyo su-aalihii kale ee wasaaradda la xiriiray oo la wada weydiiyey. Waxaan ku dadaali doonaa in nuxurka dooda weydiin ooraheedkaas aqalku soo ururin doono, gaar ahaan guddiga loo u xil saaran aqalka arrimaha diinta iyo awqaafta, isagoo qoraalana aan la wadaagi doono wasaaradda.
Dhinaca kale, isla kulankaasi maanta xubnaha golaha aqalka sare waxay dood ka yeesheen arrimaha amniga, taas oo saxaafadana lagu amray markii kulankii su-aala weydiinta uu dhammaaday inay bannaanka ku baxaan oo xildhibaanada golaha aqalka sare ay si xoogan uga hadlaan arrimaha dhinaca ammaanka ku saabsan.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa waraysi aanu la yeelanay safiirka dalka Turkiga ah ee magaalada Muqdisho oo inoona sheegi doona warar badan oo ku saabsan xiriirka dowladda Soomaaliya, halka uu marayo saldhigga military ee dalka Turkiga uu ka furtay magaalada Muqdisho iyo saldhigga wuxuu qaban doono, iyo weliba qodobo kale oo la xiriira sida Turkidu ay u arkaan dhowr sano ka hor ama 6 sano ka hor markii ay dalka yimaadeen iyo maanta xaaladdu siday ku tahay. Balse markan aanu eegno dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta ciidamo waxay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhowr sano ay tababarayeen. Ciidamada la wareejiye ayaa ka badan 300, waxaana halkaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo sheegay in Imaaraadka ay ugu mahad celiyeen in ciidamo Soomaaliya u tababaraan, kuwaas oo qeyb ka qaadan doona, sida uu yiri ra-iisul wasaaruhu, difaaca dalka. Sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo tababar uga soconayay dugsiga tababarka ee gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta lagu wareejiyey taliska ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay noqdaan kuwa dalkooda u shaqeeya, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidii dalka gacanta ay ugu dhigi lahaayeen.
Annagoo u mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay, idinkuna soo dadaashay, maantana la idinku wareejinayo gacanta taliyaha. Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa, ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan, ula dhaqantaan, ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xoreyno? Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika? Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad? Idinku soo maahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo? Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay? Waxaan idin leeyahay, yaan jidka marna laydinka leexay. Taliyaha ciidanka xoogga waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inuu la wareegayo 311 wiil iyo saraakiishoodii oo agabkoodii u dhammaystiran yahay.
Goobta ay ka dhacday munaasabadda ciidamada lagu wareejinayay waxaa ku sugnaa taliyaha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa arrinta la xiriirta ku wareejinta dowladda Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa dowladda waxa ay ku wareejisay 450 qori, kuwaas oo ah nooca loo yaqaano MBT 76, sida ciidamada dowladda Soomaaliya ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab. Dalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhowaan waxay saxiixdeen heshiisyo dhinacyo badan taabanaya, kuwaas oo ay kamid yihiin kuwa dhanka amniga qeyb uu ka ahaa iyo dhaqaalaha. Haddaba sida warbixintan uu ku dhammaystirayo wariyaha Goobjoog TV Maxamuud Cali Xaaji.
Dowladda wadanka Turkiga ayaa xukuumadda Soomaaliya ku wareejisay hub gaaraya 450 qori oo nooca ah MBT jiitin 76, kaasi oo ciidamada qalabka sida ee Turkiga u isticmaali jireen howlgallada la xiriira la dagaalanka argagixisada. Arrinkani ayaa imaanaya heshiis la xiriira iskaashiga dhanka difaaca iyo tababarka oo ay wada galeen dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jira in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka lagu tababaro saldhigga military ee xukuumadda Ankara ay ka asaastay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waxa ay kala wareegtay mu'asasada sameysa hubka ilaa iyo 2500 oo ka mid ah hubkaasi oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Qubrus ee dhanka Turkiga. Dhanka kale waxa ay sheegtay shirkadda Turkiga ay sameyso hubka NMBT jiitin 76 in hadda ku wareejin doonaan in ka badan 3200 oo ka mid ah hubkani, halka 500 oo qeyb ka ah hubkani ay ku wareejinayso ilaalada madaxtooyada Turkiga. Dhererka qoriga waxa uu gaarayaa 920 milimitir, halka miisaanka uu gaarayo 4.1 kilogaram. Waxa uuna si toosa wax uga dilayaa fogaan gaaraysa 600 oo mitir. Sidoo kalena astaamaha uu leeyahay qorigan waxaa ka mid ah waxa uu dhacaya sida darandooriga, halkii daqiiqo waxaa ka dhacaya 650 xabad. Waqti sii horeysay waxa ay sheegeen ilo wareedyo in boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jabaan, Bakistan, Kuuriyada Koonfureed iyo Azerbaijan ay muujiyeen rabitaan ku aadan hubkan, waxayna doonayeen in ay ka iibsadaan dowladda wadanka Turkiga. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ogla Bakar, oo ka hadlaya qodobo badan oo quseeya xiriirka Soomaaliya iyo dalka Turkiga ka dhexeeya, maadaama dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre in xiriirkii ka dhexeeyay Turkiga iyo Soomaaliya la ballaariyey. Turkigu wuxuu yimi wadankeena 2011-kii markii ay dhibaatadu ka dhacday, oo uu kamid ahaa ama uu ahaaba wadankii ugu horreeyay ee Soomaaliya soo gurmada. Haddaba waxaan kula kulmay safiirka safaaradda oo aan marka hore wax ka weydiiyey bal su-aashan. Hagaag ambassador, kusoo dhawaa Goobjoog TV. Marka xigta su-aasha ugu horeysa rabaan ku weydiiyey waxay tahay, saacaddan la joogo dhowaan waxaa kasoo laabtay Turkiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Bal waxaad hadda warbixin kooban inaga siisaa meesha uu marayo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya udhexeeya.
Teşekkür ederim.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu ahaa mid 6dii sano ee lasoo dhaafay aada u wanaagsan, maantana waxa uu taagan yahay meel aada u sarreysa. Xiriirkeennu kuma koobna oo keliya mid siyaasadeed, waxaa jira kuwo kale oo wejiyo badan sida mid dhaqan iyo mid ganacsi, iyadoo booqashadii ra-iisul wasaare Kheyre ay sii xoogeysay xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Waxa uu booqashadiisa Turkiga kula kulmay madax sare oo Turki ah, kuwaas oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Turkiga. Kulamadaasna waxaa xoogga lagu saaray sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka labada dal.
Mudan ambassador, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu sheegay in xiriirkii ka dhexeeyey dalka Turkiga iyo Soomaaliya lasii ballaariyey oo xiriirku u noqday markan mid ka qoto dheer intii hore. Taasi maxay macnaheedu yahay? Xiriirka waa xiriir noocee ah?
Türkiye Somali halkının hep yanında olmuştur. Somali halkı ne zaman bir zorlukla
Dowladda Turkigu markasta waxay garab taagneyd dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa inoo muhiim in dhinac kasta aan ka taageerno, maadaama Soomaaliya ay la tacaalayso argagixisa dhinaca amniga. In horumar laga sameeyo waa inoo muhiim. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu waxa ay kor u qaadaysaa gargaarka ama kaalmada ay Soomaaliya siiso. Keliya xiriirka amni in la xoojiyo kuma koobna, ee waxaa jira Mid dhaqaale oo aan ku rajo weynnahay in laga miro dhaliyo, innaga oo dhowaan rajo ka qabna in la dhiso gole ka kooban wasiirada labada dal oo noqon doona kuwo dhanka dhaqaalaha ka shaqeeya. Waxaana aada ugu rajo weynnahay in aan qorshahaas u sii ballaarino mid ka turjumaya istaraatiijiyadda wax wada qabsi oo guulaysta.
Waa tahay. Hadda waa soo hadal qaaday ka hadalka arrinta ku saabsan waxaa lagu yeera argagixisada. Khudbadii aad ka jeedisay asaaskii Jamhuuriyadda Turkiga oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaad ka sheegtay in aad dowladda Soomaaliya ka caawinaysaan dhanka militariga, gaar ahaana la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Caawinaadda noocaasa Soomaaliya waxaa jira wadamo badan oo caawiya, haddii ahaa Midowga reer Yurub, Maraykanka, wadamo Afrikaana. Caawinaantiina Turkiga maxay kaga duwnaan doontaa caawimaadaha kale ay bixiyaan wadamada kale?
Türkiye'nin Somali'deki faaliyetleri her zaman
Mar kasta kaalmada aan Soomaaliya siinayno waxa ay ka duwaneed kuwa dalalka kale ay siiyaan Soomaaliya, gaar ayayna ka ahayd. Keliya siin mayno kalluun ee waxaan baraynaa sida kalluunka loola soo baxo. Dhanka amniga ma ahan wax hadda bilowday. Tan iyo 2011-kii ayaan ku guda jirnay sidii aan u caawin lahayn ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Taasna waxaa daliil u ah xerada militari ee aan dhowaan dalka ka hirgelinay, taasoo lagu tababari doono saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lafdhabar u noqon doona dib u yegleelidda ciidamada xoogga dalka. Xaruntan tababarka ee aan hadda furnay, inta ogaalkayga ah, waa tii ugu horreysay ee Soomaaliya laga furo in muddo ah oo lagu tababarayo saraakiisha Soomaaliyeed. Waa xarun aada muhiim u ah maadaama lagu tababarayo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada. Markaan maalin dhaweed hadalka jeedinaya, waxaan sheegay in aan argagixisada ka caawin doono Soomaaliya sidii argagixisada loola dagaalami lahaa. Taasna waa mid sax ah oo naga go-an.
Hagaag. Marka xerada military oo Turkiga uu ka fura Soomaaliya ayaan ku weydiinaya su-aal ku saabsan. Ma kula tahay, hadda waxaa socday maalmahan, waxaa dhacaya falal amniga liddi ku ah oo qaraxyaa ka dhacay, dad badanaa Muqdisho ku geeriyooday, qarax kalaa ka dambeeyey. Falalkaas amni darrada ah Turkiga siday u arkayaan? Ma cabsi gelinaysaa?
Tabii ki hiçbir şekilde bizi korkutmuyor. Biz 2011 şartlarında o zaman
Maya, nama baqdin gelinayaan qaraxyada dhacaya, maxaa yeelay dalka waxaa nimi xilli iminka ka xun oo ahayd 2011-kii. Madaxweynaheenna oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa ayaa yimi Soomaaliya, isaga iyo qoyskiisa, iyadoo la wada ogsoon yahay xaaladdu sida ay waagaa ahayd. Waa runtaa, qaraxyada iyo ammaan darrada jirta waa xaqiiqda dalka ka jirta, laakiin ujeedkeennu waa in ay Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto mar kale, caadina ay ku soo noqdaan. Hadafkeennu waa kaa, Soomaaliya oo amni ah. In xiriir laga dhexaysiiyo xarunta ciidan ee aan Muqdisho ka furnay iyo amni darrada waxaan u aragnaa arrin ay niyad xumo la socoto.
Waa hagaag. 2011-kii Turkiga wuxuu kamid ahaa wadamadii ugu horreeyay Soomaaliya usoo gurmada, hadduusan ba ahayn wadanka ugu horreeya Soomaaliya usoo gurmada. Intaana waa joogtay Soomaaliya. Waxaad moodaa Soomaaliya in wadamo badan ay daneynayaan oo marba ku xigta imaashiina kadib wadamo ay imaanayaan oo ay safaarada Soomaaliya ka furanayaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dhowaan waxa uu sheegay markii qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho in adduunku ay tahay in Soomaaliya uu wajaho. Turkiga haddaad tihiin, ma idin muuqanaysaa in Soomaaliya ma idin muuqanaysaa Soomaaliya adduunka inuu dayacayo, uusan u qaban waxay u baahnaayeen ama taageeradii ay ka rabeen?
Waa runtaa, wixii ka horreeyey 2011-kii adduunku waxa uu hilmaansanaa Soomaaliya. Sanadkaa wixii ka dambeeyey waxaan aragnay in dunidu ay Soomaaliya hilmaamayso, iyadoo wadamo iyo hay-ado caalami ah ay Soomaaliya xarumo ka furteen. Laakiin su-aalo waxaa laga keeni karaa: ma qabteen wixii looga baahnaa? Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa caalamka in ay Soomaaliya taageeraan si ay uga baxdo dhibaatada ay maanta ku jirto.
Marka laga soo tago militarigaas iyo kaalmooyin kale la xiriira wadanka, mashaariicda horumarineed ee dalka Turkiga Soomaaliya uu ka sameeyey waxaa ka mid ah iskuullo iyo waxbarasho Soomaalida la siiyo, arrimaha caafimaadka, dhismooyin, gaar ahaan wadooyinka oo dalka Turkiga uu Soomaaliya dhisay. Waxaa jira dhismooyin dalka Turkiga uu hore u ballan qaaday oo 10,000 gaaray in Soomaaliya laga hirgeli doono. Marka waxyaabaha ugu dhow ee hadda laga filan karo Turkiga oo horumarineed maxaa ka mid ah?
Soomaaliya keliya kama taageerno arrinka ku saabsan gargaarka ee waxaan sidoo kale xoogga saarnaa barnaamijyada horumarineed, kuwaas oo laga arki karo meel kasta. Hadda waxaan rabnaa inaan waxqabadkaas sii kordhinno. Waxyaabaha aan qabanayno waxaa ka mid ah in aan meel ay ku shaqayso u dhisno hay-adda duulista hawada iyo in aan urur ka mida ururada shaqaalaha u dhisnay xarun ay ku shaqeeyaan. Magaalada Jowharna waxaan ka hirgelin doonaa mashruuc la xiriira waraabinta beeraha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha webiga. Waa mashruuc aada u ballaaran, waxaan filaynaa inaan dhowaan ka hirgelin doono.
Verimli geçti.
2010-kii markaad imaaneyseen Soomaaliya, dabcan aragtiyo badan ayaan ku jiray ama waxaad ka filayseen Soomaaliya. Maanta oo la joogo 2017 sano oo dhowr sano ay kasoo wareegtay, ma idiin muuqdaan in hadafyadii Soomaalida aad u timaadeen oo aad ku caawinaysa shacabka Soomaaliyeed inay idiin muuqato inay miro dhashay, mise waxaad leedihiin waxbaa ka dhiman, sidaad rabteen xaalku ma aha?
Marxaladii ay Soomaaliya ku sugnayd sanadii 2011-kii iyo 2012-kii, indhahayga ayaan ku arkay sida xaaladdu ahayd. Soomaaliya waxay ku tillaabsatay horumar weyn. Waxaad arkaysaa in hadda dadku ay habeenkii dukaamaysanayaan oo ay socdaan, qof kastaahina meeshuu rabo aadayo. Taas ayaana ah waxaana farxad gelinaya. Waxaan isu aragnaa inaan gacan weyn ka geysanay oon ku faraxsannahay. Waxaa yaalla howlo badan oo u baahan in la qabto. Wax kasta in sidii loogu talagalay loo qabto waxay u baahan tahay waqti iyo shaqo. Soomaaliya waxa ay leedahay kayd badan oo ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo in ay Soomaaliya leedahay dad u badan dhalinyaro. Inta aan soo tirinay waxay kaalin mugle ka qaadanayaan Soomaaliya sidii ay u horumari lahayd.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, mudane ambassador, waxay tahay: mararka qaar waxaan aragnaa khilaafyo udhexeeya Soomaalida dhexdeeda, madaxda ha ahaado ama gobolada ha ahaadaan. Marka fariinta ugu dambeysa aad rabto in dowladda Turkiga ay u dirto shacabka Soomaaliyeed ama madaxdooda maxay noqon kartaa?
Somali'nin birlik ve bütünlüğü her şeyden daha önemlidir. Somali kültüründe uzlaşı ve sorunlara çözüm bulma geleneği vardır.
Wax walba waxaa ugu muhiimsan wadajirka iyo midnimada. Waxaad arkaysaa in Soomaalidu marka ay iskhilaafaan aysan dhihin khilaafku muxuu u dhacay, oo inta meel ay isugu yimaadaan ay dhammaynayaan sida dhaqankooda ah. Waa wax lagu farxo in dhammaantood ay maanta isla joogaan oo khilaafkooda ka wada hadlayaan, iyadoo qori aan la isku wadan oo la wada hadlayo. Waxaana ku guubaabinayaa in midnimadooda ay ku dadaalaan, wax kastana lagu xalliyo isfaham.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa safiirka dalkeena Soomaaliya, waa safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, Oglan Baka, oo ka hadlayay qodobo aada u muhiim ah oo ku saabsan xiriirka dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Daawadayaal, ciddii u baahan inay hesho wareysiga oo qoraal ah waxa ay aadi kartaa www.goobjoog.com oo aad ka heleyso xogtaas oo dhammaystiran. Waa hagaag. Guddiga difaaca wariyaasha la yidhaahdo CPJ ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga jirto wadamada aan loo ciqaabin dhibaatada loo geysto suxufiyaasha ama wariyaasha. Maalinta beri oo bishan ku beegan tahay 2-deeda ayaa adduunka laga xusaa maalinta soo afjaridda gacmaha oo laga laabto dambiyada loo geysto suxufiyiinta, sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Dhaqane Cumar Cabdinuur.
Waxaa sanadkii 10aad lasoo saaray qiyaasta saxafiyiinta sida gardarrada ah loo bartilmaameedsado. 7 dal ayaa ku jira sanadkan iyo sanad weliba. Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad oo isxixiga noqotay dalka koowaad ee aan loo ciqaabin dadka suxufiyiinta dila. Soomaaliya waxaa la sheegay in 20 saxafi wax ka badan la dilay 10kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo aan loo ciqaabin dilaagii sababo la xidhiidha cadaaladda iyo garsoorka oo liita awgeed iyo sidoo kale dagaalada sokeeye. Dalka Suuriya oo dagaalo sokeeye ku jiran ayaa sanadkan galay kaalinta labaad, halka Ciraaqna ay noqotay dalka saddexaad ee aan loo ciqaabin dilaaga saxafiga. Waxaa kale oo afraad galay Koonfurta Suudaan oo hal meel lagu dilay 15 saxafi sanadii 2015-kii. Dalka Afghanistan ayaa laga reebay liiska markii ugu horreysay tan iyo markii la bilaabay qiimeyntan sanadii 2008-dii. 12 saxafi ayaa dalkaasi lagu dilay 10kii sano ee lasoo dhaafay. 12-ka dal ee qiimeyntan ku jira waxaa la sheegay inay ka dhaceen 80% dhammaan dilalka saxafiyiinta loo geysto caalamka. 93% suxufiyiintan waxaa loo dilaa arrimo la xiriira siyaasadda iyo musuq maasuqa dalalkaasi ka dhaca oo ay ka hadleen 25%. Waxaa suxufiyiintan dilkooda lagu tuhmayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale ciidanka dalkaasi. 40% saxafiyiintan inta aan la dilin waxaa loo soo diri jiray fariimo la xidhiidha cagijugleyn iyo sidoo kale handadaad toos ah.
Taasi oo waajib ka dhigaysa in lagu dadaalo nabadgelyadooda. Warbixintan ayay soo saartay CPJ, iyaga oo Nofembar 2deeda sanad weliba ahi la xuso maalinta soo afjarista gacmo kalaabasashada dembiyada loo geysto suxufiyiinta.
Waa hagaag. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey taliyaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose in ay halkaa ka geysteen gabaadfallo, sida warbixintan uga soo diray magaalada Baydhaba Warcade.
Shirkan jaraa'id ay maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Baydhaba xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si kulul u cambaareeyeen weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay sheegeen, weerarka ay qaadeen ciidan uu wato Jenaraal Sheegow oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Abuukar Cabdulle Raage iyo xildhibaanada Ruqiyo Abshir Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose arrintaa ku taliyey in dadka dhibaatadaasi ka dambeeyey cadaaladda la horkeeno.
Dhacdooyin ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, dhacdooyinkaasoo in muddaa soo socday, hadba soo naqnaqaayay, hadba maalinba heer ay maraysay. Hadda bilahan dambo dib u heshiisiinno kuwa hore loo gaari jiray ka duwan oo caafimaadkeeda la dareemayaa ka socda, oo la filaya dadku inay ku nafisaan, deegaankii dadka ka barakacay dib ugu laabtaan, ninkii beera lahay beerihiisa tabcado. Rajadaas weynaan qabnay, laakiin hadda shala galab waxaa dhacday in janana oo la yidhaaha Sheegow inuu dhibaatadii dib u soo celiyo oo dad shacaba oo lambar 50 berigiisa meel la yidhaha Garasheema degan inuu weeraray, waxna uu dilay, waxna uu dhibaateeyey oo uu dhaawacay. Dadka uu dilay laba waa dhimatay, saddexna waa dhaawac. Saddexdii dhaawac ahayd iyo labadii meydka ahaydna waxay yaalliin isbitaalkaysanay. Danta ay ka leedahay dowladda aniga ma fahmayo. Nin ewel hadda ummad soo qarribay in haddana kaalay ummad kala qarab la yidhaah, danta ay ka leedahay aniga ma garan karo. Dhibaatadaasaa jirta. Waxaan kaloon sheegayaa dadka meydkaa hadda yaalla isbitaal Keysaney, iyadoon sharciga la waafajin ninkaa dhibkaa geystay inaan la aasi doonin.
Ka dhacaya Shabeellada Hoose, sida uu uga dhawaajiyey taliyaha xildhibaanka, waa arrin soo noqnoqotay, isla markaasina ku dhacayso caruurta iyo haweenka iyo dadka maatida ah. Waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha intuba inay soo farageliyaan ninka dhibaatada intaas ka geysto gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaasi haddana Xamar yimaaday, Afgooye ka bilaabay dhibkii shalay uu ka soo dhigay halkaas. Waxaan uga baahannahay dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed aan u fadhino, mas-uulna ka nahay, in dadkaasi dhibaatada ku dhacaysa u badan haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelada ah ee waxba aanan galabsanin, in haddana uu meedihii intuu istaago uu yiraa Shabaabaan laayay. Shabaab maaha, waa dad masaakiin ah.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf waa wasiiru dowlaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wuxuu carabka ku dhuftay in dhibaatada Shabeellada Hoose kusoo lalaabatay ay u baahan tahay cadaalad, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in dadka rayidka ah la xasuuqay lagu tilmaamo inay yihiin Al-Shabaab. Waa siduu hadalka uu yidhi.
Cabashadan badan Shabeellaha Hoose waa nagu soo noqnoqotay, dhibaatooyinka ka dhacan aad iyo aadaan kulleyba ay noogu soo noqnoqotay. Waxaan ogeyn annaga in dib heshiisiin ay socoto, arrintaasna ay dowladda Koonfur Galbeed door weyn ku leedahay, beesha caalamkana ay wax badan ku soo celcelisay in dhulkaas nabad ay bulshadaas ku noolaato. Aad iyo aadna kulleyba aan ugu dhiiranay in aan fiiro gaar u yeelanno haddaan nahay annaga wasaaradda amniga. Midaan hadda timid waa mid tiiraanyadeeda leh, dhibaatadeedana leh, ummad in la laayo la yidhaaho waa Shabaab, ay ciidamadii dowladdana ay kulleyba hadda aan aaminsannahay mas-uuliyadeeda ugu soo saraysa in eedda la saarayo. Marka annagoo ka turjumayno Koonfur Galbeed amni ahaan, wasaaradda amniga, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan gaarsiin doonnaa wasaaradda amniga iyo xubnihii fulinta ee wasaaradda u xil saarneed amniga, khaasatan wasiirada oo idil. Kulley insha Allah Khamiista ayaan ka sheegi doonnaa shirka dhibaatooyinkaas kasoo cusboonaaday Shabeellaha Hoose.
Shakhsiyanna ay ku kulleyba qusayso dhibaatadaas geysto mas-uul ah oo nidcadaha ka maqlaynay hadda in uu leeyahay dadkaas la laayay waa Shabaab. Koonfur Galbeed Shabaab hadday joogto waa loo yaqaan meelaha ay joogaan. Dadka la laayayna dadka u dhashay Koonfur Galbeed ayay ka mid ahaayeen. Mas-uuliyaddaas saas u weyna oo nin xambaarsan dadna dhibkaas geystay haddana leh Shabaab waaye, aadaan ugu tiiraanyoonnay.
Duqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, barnaamijku waa Wardheere. Markana aynu aadno dhanka iyo magaalada Boosaaso. Banaanbaxyaal careysan ayaa xaniibay isku socodka magaalada Boosaaso, halkaas oo laga soo sheegayo in sicir barar dadka saameyn ku yeesha uu ka jiro. Meelaha banaanbaxyaashu ay maanta isugu yimaadeen waxaa kamid ahaa wadada dheer ee xiriirisa isgoyska suuqa caanaha, xarunta dowladda hoose ilaa wadada dheer ee gasha dekeda magaalada Boosaaso. Sida warbixintan uu halkaa uga soo diray Cawil Cali.
Dhimashada halkan qof iyo dhaawaca labada kale ayaa waxa uu yimid kadib markii banaanbax maanta uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Dibadbaxan ayaa waxaa dhigay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Dadkan oo ahaa kuwo caraysan ayaa gooyey waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo dhagxaan iyo taayiro ku xiray, waxayna ku hadlayeen erayo ka dhan ah shirkadda DP World ee loo dhiibay dekedda, halka qaarkood ay eedeyn u jeediyeen dowladda iyo ganacsatada, waxaana ay ku baaqayeen in la furo dekedda oo muddo toddobaad ku dhow xiran.
Dadka nafaa qabatay, dadka nafaa qabatay, sidaasa waxaan baa yihiin waa ujeedda dekadii waa laga xirtay.
Adeer, shacab caraysan baanu nahay.
15 bari baa dekadu xiran tahay, dadku waa shacabku gaajo u baktiyey. Waxa weeye arrintaa laga qabto. Waxaan
Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay. 20 beri maanu ka lixin, wax ka laxay ma jiraan, wax dabshitay ma jiraan. Dekadaasaanu qutul daruuri ka doonan jirray. Aniga oo magacayga Maxamed Mire Saalax la yidhaaho, aad iyo aad baan u liidanaa, hanala ka qabto.
Dekadda Soomaali baa le, reer Puntland baa le, shacab baa le, dawlada male. Cabdiweli ma wareejin karo, wasiir ma wareejin karo. Waxa weeye Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le. Waxa weeye dekeddaas ummadday ka dhexaysaa. Cabdiweli male dekedda, ma iibsan karo.
Annaga ogolaan mayno dekedaan la iibsaday, ma ogolaanayno. Ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu takafuro? Dad baana guryahoodii maanta aana wax daba laga shidin 20 beri. Annagu waxaan ahay dad dan yar ah, ogolaan mayno shirkaddan iyo waxa.
Isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa la dhigay dhaawacyada dadkan ku dhaawacmay banaanbaxa maanta oo ahaa laba qof. Dibadbaxyaasha ayaa ka dhashay xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso oo muddo dhowr cashaa xiran, taasoo keentay isfahmwaa soo kala dhex galay dowladda iyo ganacsatada, kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in dowladda, gaar ahaan shirkadda tayadhowrka, lacago dheeraad ah ay ku soo rogtay, iyo sidoo kale cabasho la xiriirta shaqada shirkadda lagu wareejiyey dekedda Boosaaso ee B&O ee qaybta ka ah shirkadda weyn ee DP World. Muddadii ay xirnayd dekedda magaalada Boosaaso ee dhowrka cashaa ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoona magaalada Boosaaso aada looga dareemayey, waxaana gebi ahaanba shaqadoodu ay yareyd suuqyada waaweyn ee magaalada, halka qiimihii maciishaduna uu ahaa mid sare u kacay. Waxaa jiray shirar hore oo ay yeesheen ganacsatada magaalada Boosaaso iyo dowladda, taasoo lagu arrinsanayay xalka gaarista xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso. Hase ahaatee shirarkaasi waxba kama soo bixin oo laguma heshiin, waxaana hadda soconaya shir ay leeyihiin ganacsatada iyo dowladdu, taasoo la xiriirta in xal waara laga gaaro xirnaanshaha dekedda. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, markana Hirshabelle. Wasaaradda Amuraha Gudaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegtay inay ku hoolan tahay sameynta sharciga golayaasha deegaanka ee maamulka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas ayaa sheegay in iminka ay wadaan dadaalo arrintaa la xiriira, sida warbixintan uu Jawaar ugu soo diray Cusmaan Cabdalla.
Soomaaliya ayaa qaadatay nidaamka federaalka ah, waxaana dalka ka jira shan ismaamul goboleed marka laga reebo maamulka la magac baxay Somaliland. Shanta maamul ee kale ayaa hadda waxa ay dadaal ugu jiraan sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golayaasha deegaanka. Waxaase xusid mudan in dadku ay hadda u baahan yihiin in la baro shuruucda iyo waxa ay ku shaqo leeyihiin golayaasha deegaanka ee la dooranayo. Maamulka Hirshabeelle oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyey Soomaaliya ayaa hadda waxa uu wadaa sidii uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle, uu u bari lahaa muhiimadda uu leeyahay golo deegaan oo laga hirgeliyo deegaanada uu maamulka ka arrimiyo. Hase ahaatee dadku ayaa siyaabo kala duwan u micneynaya golayaasha deegaanka ee laga dhisayo deegaanada gobolada dalka Soomaaliya, habka loo soo dooranayo, iyadoo taa looga gol leeyahay in dalka la geersiiyo nidaam doorasho oo qof iyo cod ah. Madiine Cadow waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay ka qayb gashay kulan wadatashi ah oo looga arrinsanayay dardargelinta hindise sharciyeedka golayaasha deegaanka ee ismaamul goboleedkan Hirshabeelle oo Jowhar lagu qabtay, waxaana ay Goobjoog uga warantay waxa ay ka aaminsan tahay sida loo soo dooranayo golayaasha deegaan.
Waxaa loo soo dooranaa, annaga hadda wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku howlan tahay inay bulshadii qeybaheeda kala duwan ay fikiro ka qaadato. Fikradaas wixii ka soo baxo oo ummadda isku raacaanna berrita mustaqbalkii oo ummadan golihii deegaanka lagu sugaya inay noqoto. Sidaas ayaan rajeeyaha, sidaasayna ku toosi doontaa. Waxaa waaye maama, golaha deegaanka anagu dowladdii aan soo gaarinay oo naga burburtay. Gola deegaan waa la samay jira, waa jireen doorasho iyo cod aa lagu keensanaya iyo qofka oo waxtarka u leh, muxuu ahto dadka, muxuu ahto yaa wadi kara ummadda, yaa wax u tari kara, wada tashigaasaa wax lagu keeni jiray. Qof iyo codna waxaa lagu heli karaa ama rabitaankaaga aad soo saaran kartaa markaad amni buuxa hesho, amni iyo kala dambays. Maalintaan helna min codkaaga qof allaala qoftaad rabtaad codkaaga siisan kartaa. Laakiin maanta maamul dhisanaba lagaa ku rakeena adoon rabin oo muxuu ahtoda amba fad ama ha fadinaa lagu lahaa.
Nidaam doorasho oo qof iyo cod ah in la geersiiyo Soomaaliya waxa ay ku xiran tahay in la helo amni iyo kala dambeyn, haddii kalena waxa uu dalka kusii jirayaa nidaamka awood qaybsiga beelaha dega Soomaaliya ee 4.5-ta. Sidaasi waxaa qaba Xaaji Saalax Fuleen oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahaday ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Qaab wanaagsan oo suuban oo beelaha gudahooda ah, isriixriix, toocsay, qabaa'ilaysay, 4.5 aan dhammaanaynin, balse afka laga sheegaayo ayaa joogta ku noqonaa. Saa awgeed ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato, maadaama aasaas saldhig aanu leenahay oo dowlad goboleed maanta fadhiso, maaragtay, wasiirkeedii arrimaha guda leh, barlamaankii leh, madaxweynayaashii leh, golihii baarlamaanka joogaan, waxaa igula habboon ina wasaaradda arrimaha gudaha loo baneeyo.
Marka qof iyo cod see lagu gaari karaa?
Qof cid waxa waaye baasahanoo dego oo nabadgelya taam ala helo. Wax kasta siyaasadda dhaqdhaqaaqeeda waxay ku xiran tahay nabadgelya, amni dalka in loo helo. Taas waa haddii nabadgelya la helin, 50 sano hor saana lasiga dibjiitana cabo xaggaa la qarxinaa, habeen dambe saasaa la qarxinaa, habeen dambe saasay aanaysahay. Berkeed dadka tilaabooyinkaas qaada waa kuwa anaga dhashtay, annaga maamulka siyaasadda hagayni ayaa ayagana la hagohoyna. Lama gaari kara abadan ilaa laga helo xal oo janasaa'id ahoo qoladaas meel iska saaro, anaga kiin dhali ka soo qabto, anaga khaarajiyo. Xal kaloo loo heli kara male, waa nabadgelya ku xiran tahay.
Haddaba sidee loo soo dooranayaa golayaasha deegaanka? Maxayse qabanayaan? Yaase soo dooranaya golayaasha deegaanku? Su'aalahaasi oo dhammi waxaan weydiiyey xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Caruush Diirow, oo ay wasaaradoodu soo diyaarisay hindise sharciyeedka dhismaha golayaasha deegaanka Hirshabeelle.
Horta kole deegaan in la doortaa waxaa ka horeeya waxyaabo badan. Dadku waa inay ogaadaan horta dowladda Soomaaliya waxa ay ka samaysantahay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka samaysan tahay saddex qaybood. Saddexda qaybood: dowladda dhexe, maamul goboleed iyo heer degmo. Heerkaas degmo oo asna heer tuulo ah. Maamulka oo la daadejiyo Ayaa horta dowladda Soomaaliyeed, annagu sidaan ogtihiin federaal aan qaadanay. Federaal waa in maamulka la daadejiyo, la gaarsiiyo tuulada ugu hooseyso. Sidaas darteed, sida asalka ah marka maamul daadejintu adduunka hoosay ka timaadaa, oo waxay ka timaadaa, muxuu ahaay, heer degmo iyo heer tuulay ka timaadaa, heer degmay timaadaa, heer gobolay timaadaa, kabacdii dowladda waxay u gudubtaa. Annaga Soomaaliya waxay teenu ka timid kor. 2000, I think 13kii ayaa waxaa la go'aamiyey in state la dhiso. 2013kii shir Addis Ababa ka dhacay waxaa loogu talagalay shirkaas, waxaa la yidhi Soomaaliya federaal ay qaadatay, stateyaha laga dhigo. Soomaaliya waxaa laga dhigay toddoba state, toddoba maamul goboleed. Maamul kastaahina inuu marka heer degmo uu gaarsiiyo. Hadda marka waxaan haysanaa dowladda dhexe iyo maamul goboleed. Tan loo socdaa waxay tahay tii originalka ahayd oo guriga salkiisa ahayd oo ahayday golo deegaan. Golaha deegaanka marka waxaa ka horeeya in shuruucdii lagu dhisi lahay la sameeyo. Waxaan maanta u fadhinay waxay ahaayeen shuruucdii lagu dhisi lahay golaha deegaanka oo dadka lagala tashanayo, sababtoo ah sharci marka la sameynayo, sharciga waa inuu dadka ka yimaado, si sababtoo ah iyagaa lagu dhaqayaa, iyagaa laga rabaa inay waxay u dana keensadaan si berritoole aysan isqaqabsi u dhicin. Sidaas ayaan maanta meesha u fadhinay. Sharcigii ayaan hadda joognaa golaha deegaanka lagu samayn lahaa.
Haddii uu hirgalo dhismaha golayaasha deegaanka ee hadda ka soconaya Soomaaliya ayaa shacabka fursad u siin doona in ay soo doortaan shakhsiga waxtarka u leh ummadda, isla markaana samata bixin kara dalkan burburka kusoo jiray muddada fog, waana xalka keliya ee looga maarmi karo nidaamka awood qaybsiga beelaha dega Soomaaliya ee 4.5. Cusmaan Cabdalle, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, aan warbixinta inta kaga gudubna, markana aynu aadno wararka caalamka. Qodobka ugu weyn waqtigan la joogo, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay tahay Mareykanku inay ka taxadaraan dadka soo galootiga ah oo baaritaan adagna la mariyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu sheegay in uu amar ku siiyey wasiirka umuuraha gudaha in la xoojiyo barnaamijka baaritaanka adag lagu marinayo dadka soo galootiga kadib weerarkii New York. Amarka madaxweyne Trump ayaa yimi saacadoon kadib markii uu nin baabuur nooca xamuulka ah uu jiirsiiyey sideed ruux, gaar ahaana xadka ay maraan baaskiilada. Ninkan ayaa la sheegay in lagu magacaabo falkan ka dambeeyey Sayfullo Saipov oo aslaan kasoo jeeda Uzbekistan, waxaana Mareykanku uu soo galay 2010kii. Duqa magaalada New York Bill Blasio ayaa dhacdadan ku tilmaamay fal argagixiso oo fuliynimo ah, wuxuuna sheegay in Mareykanku arrintan ay baaritaano dheeraada ku sameyn doonaan. Shabakada wararka ee CNN ayaa sheegtay in Saipov uu warqad uga tegay gaariga dhexdiisa uu ku sheegayo in weerarkani ay fuliyeen ama uu ku fuliyey magaca ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Dadka lagu dilay weerarkan waxaa la sheegay shan ka mid ah inay u dhasheen dalka Argentiin, iyagoo u joogay magaalada New York ee dalka Mareykanka dalxiis. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wardheere oo aan idiin soo gudbinayay anigoo ah Axmed Ali Xuseen. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal aynu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.